Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allah, waa channelkii Safiya Saaluun. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad iigu xiran tihiin. Maasha Allah, asxaabteyda, maanta waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso aad u qurux badan, haddana cajiib ah. Insha Allah, asxaabteyda, qisadan waxay ka dhacday magaalada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Insha Allah, qisadan waxay ku saabsan tahay gabar yar oo dhiganayso iskuul. Maasha Allah, da-deedana aad ay u yar tahay. Gabadhaas waxay jirtay 14 jir. Maasha Allah, gabadhii waxaa dhacday maalin micnaha suuqa waxay kasoo doontay. Maasha Allah, meel dukaan ay wax ka gadanaysay, nin jooga ayaa arkay. Waxaa dhacday ninkii uu gabadhii daba dhigto, raadiyo, baaro. Maasha Allah, ugu dambeyn markuu gabadhii wuxuu raadiyaba raadiyaba uu soo helay meesha ay gabadha laga helo ama guriga ay degan yihiin. Gabadhii waa adiga muddo 2 bilooda markuu raadinayo, ugu dambeyntii uu helay. Maasha Allah, markuu helay wuxuu yidhi: "In badan ayaan ku raadinayay, maalin ayaan ku arkay, waana kaa helay, waan ku jeclaaday." Waxay ku tiri, way cabsatay, wadnaha gariiray, baqtin saa'id ah, waayo waxay ahayd gabar aad u yar, da-deeduna ay yar tahay. Waxay ku tiri: "Aniga waxa ma gaarin, waan yarahay." Okay, wuxuu yidhi: "No problem." Gabadhii iyadoo cabsanaysa, cagaha ka jaraanayso, waxyar markii la waayay waa lasoo raadiyey, walaalaheed baa soo baadikoobay, waa lasoo helay. Waxaa la yiri: "Adigoo intaan la eeg maa bilowday inta rooti lagu diray inaad nimanka dariiqada la istaagto?" Gabadhii waa la garaacay, waa la uleeyay. Okay, insha Allah biidnillahi kariim, gabadhi wuxuu raadiyey iskuulka ay haddana dhigato. Iyadoo galaaska ku jirta, fasalkii xiisadii u fadhiso, ayaa waxaa lagu yiri: "Wiil ayaa ku taagan banaanka, Sacdiyo." Okay, gabadha waxaa la oran jiray Sacdiya. Okay, Sacdiya waxay sameysay, banaanka ayay usoo baxday. Markii aragtay waaba ninkii berigii. Okay, Sacdiya markii aragtay ninkii beriga, wuxuu ku yiri: "Ma fiican tahay? Waxaan rabay inaan ogaado iskuulka aad dhigatid, xiisadii ma kuu dhammaatay?" Waxay ku tiri: "Maya, xiisadii ma aysan ii dhammaanin."